Soconaya oo nin indhala oo gudcur soconaya weeyaan, waxba aan ka warqabin dalku halkuu maraya iyo halka uu socdo midda aan ka warqabin. Marka caawa mawduuca kaa ka dhigtaan odhan lahaa, halkaan ku socdo salaamaya.
Informationka soo tuura, informationka soo tuura. Allah hayaa, Allah hayaa.
Aad baan idiin salaamaya.
Yaa ku soco.
Horta ninkan waa ninkii keenay afarta ay sidiisa magaranaysaay dee shaqadiisuna ninkaasaa sheegay. Mar waxaa laleeyahay horta security buu abaa laleeyahay, marna wuxuu ka shaqayn jiray baa la yidhi meeshan markay gaaladu baktido maaragtay ee lagu shaaxidiyo meydka. Meelahana uu ka shaqayn jiray baa la yidhi, meydkuu shaaxidin jiray dee gaalada waaweyn ee kaafiriinta. Marka waa ninkii Xirsi u hanjabayay lahaa aad iyo aad ba waxa weeye ninkaa Xirsi iyo ilig iyo magaranaysaay madaxweynuhu ugu cadhaysay. Dee kelibadiisii way yaalaanba isagoo yaa magaranaysaay madaxweynuhu dee yani ugu cadhaysay oo dadkan shakhsiyaadka loo xidho. Waa ninkii kashifayba dee inuu madaxweynuhu yani personal dadka uu xidha isagu. Ile marka hore dadku waxay moodayaan waxaan, dadku waxay moodayaan sharci calankaagii baad ku hoos xidhan tahay, waddankaagii calankaagii waad joogtaa, laakiin madaxweynihii baa ku xidhay oo si personal attack oo sharcigii ku adeegsanaya. Marka waxaa la yidhi labadii xaqdarro ku colowdaa xaqay, labadii xaqdarro ku colowdaa waxa la yidhi xaqdarro ku heshiisaa xaqay ku colowdaa baa la yidhi. Ninkaas caawa jeelkuu ku jiraa, gabadha carartayna waa magaranaysaa la sheegayaa Canada tagtay qasnajiga ahayd.
Haye.
Waxaa kaloo jirta ninka dacwad badan badan baa waxa weeye nin ay ilig walaal yihiin iyo dad kaloo fara badan oo Maraykan joogo reer Somaliland baa dacwad ka gudbiyey. Isaga laftiisu haddii lasoo daayo uu Maraykan ku noqdo, dee Maraykanna dhuqdhuqdaa bay yaqaano, sida reer Yurub maaho. Waxa weeye qofka dee haddii laga soo dacwoodo meeshuu doono waa meeshii tukadee, waa meeshuu tuka ku xidhayay, ma garatay, Maraykan. Ninkii dee jarasaydhada ka geystay Gabiil ee dadka gubi jiray. Marka tii oo kale sugaysa, maxkamaddii oo kale sugaysa. Ninkan waa ninkii dadka afduuban jiray, habla afduuban jiray. Waxa weeye rag iyo dumarba intuu duubo waxa weeye meel madow oo qol la tago, dee magaranaysaay kamaradaha ka duubi jiray, dadka cirdigooda ku gafi jiray. Waxaa la hayaa iyadoo wariyaal yaryar dhirbaaxo si toosa ula dhacayo. Ninka la dhacayaana waa isaga, waa daawatay baan malaynaya.
Sii jeedayba.
Waa kii buuraayay sii jeeday, dhirbaaxada la dhacaya ilmaha yar.
Muuse Bixi lagu qaldaayey.
Ila Muuse Bixi waa lagu qaldaa.
Exactly, waa kii dee markaa in la qabanaya TV-giisa la galalafay, waa ninka amarka bixinaya iyagoo malaa isagu malaa abti lama socone wuxuu taleefanka ku jiraa la yidhi, taleefanka ku jiray Waa qabta dila iyo maqashiya.
Uu la socday. Uu la socday. Maya, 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 uu la socday waa ka sitaa receiverkan maaragtay, computerka maskaxdan maaragtay weyn ee dhaatada. Waa ninka sitee albaabka kala soo baxaya.
Wakaa.
Raadiyaha waa ninka side weeye, ninka dhirbaaxada la dhacayaana wayna Muuse Biixi. Dee laakiin isagu baa ka sarreeya, ma garat?
Ha.
Marka ha isku baaba'aan oo ha isku jabaan, dacmad weyn weynna way ka taalla Maraykan.
Waddan dhan oo sirdoonkiisa kol haddii sirdoonka uu saa u kala yaacaan maaragtay, meesha waxa fashil weyn baa ka soo socda, fashil weyn soo moogid. Adduunka.
Oo imika waxaad leedahay ninkii dadka khaatiyaanka ka dhigay ee nafta Ilaahay gashaday u keenay baa caawa jeelka ku jira.
Ninkii baa caawa
Haa, eeda jeelku wallaahi ku jira. Waa magacaabay nin la yidhaahdo Hurre Hariye ya. Nin Hurre Hariye la yidhahdo eeda loo magacaabay meeshii oo adiga arkay berigii uu dadka daasadaha ku taxtaxayay uu lahaa. Kaasuna bahalkiiba.
Urriyaha Waa habar jecle, berigii odhan jira hala magac waa habar jecle.
Ah, kiibaa lagu meeshii lagu wareejiyey.
Oo imika Dowladdii Somaliland malaha sirdoona, Muusa ka sirdoona.
Male sirdoon marka dabagala ninkii daba dhaqan la odhan jiray wuxuu u dhow yahay imika inuu isa soo fakado oo uu magaranaysaay. Dee ciidamadiina waa daawanaysa shalayto Facebooka lasoo dhigay ee waxaan kuhi wadani wadanidaa hayay, ma garata?
Allah mana arkayba.
Annagu dee Wallaahi bilaahi tallaahi wadanidaasay hayeeno, annaga niyow cidna sheeganaysaa ma jirta qof xisbiga iyaga inuu cid, ma garata?
Waa maxaa tiri ciidankii dhammaan Somaliland baa
Nagu soo biira ore Afureerow, nagu soo biira, nagu soo biira haddaad tiireecud, nagu soo biira, ma garata?
Wallaahi bilaahi tallaahi shalay baan daawanayay saraakiil garbacas.
Oo Waxaa ka dhacay meed ogtay? Ciidanka qaranka laftiisa waxaa ka dhacay meed ogtay?
May.
Haa, mayo yidhahdeen kusii daa, sii soco, ku soco.
Raashinka bilaha ah marbaa dee lasoo wareejiyaa oo ciidanka qaranka loo keenaa 30-ka bisha, garaamka dee guuto walba iyo maaragtay talis walba halkiisa la geeyaayo, kuwa ganacsadayaasha lagala wareegaa moogtay.
Haye.
Halkan lafteeda ceeb baa ka dhacday oo rag baa intay raashinkii ciidanka soo rareen halkay wareejin lahaayeen, ay ku wareejin lahaayeen dee ciidanka ka mid ah, halkay ku wareejin lahaayeen maaragtay taliskii ciidanka ee maaragtay guuto wal iyo talis wal iyo fadhi walba loo rari lahaa raashinkii.
Safiya islaantii
Nimankii intaanay taliskiiba soo gaadhsiin gacan dhaxa lagu iibiyey raashinkii.
Oo waa la iibsaday.
Waa la iibsaday.
Haye.
Dee nimankiina waa goosteen, malele lama hayo.
Haye.
Marka wuxuu maanan kala hubin total guud raashinkii guuda ciidanka qaranka oo dhan buu ka kooban yahay mise qayb ka mida buu raashinkaasi ka kooban yahay.
Haye.
Dee halkaasay maraysaa.
Waar hayay, dee horta ciidankana ciidanku dee wax dhago waxbay maqlayaanoo hees baa tiraa, waxna waan arkaa, waxna waa caynkaase. Waxaa jirta ciidanku dee waxbay maqlayaan. Ciidanka waa kan u ballan qaaday xisbiga Wadana yidhi aqalada iyaga u gaaran insha Allah waa loo dhisi doonaa. Waxaa kaloo loo samayn doonaabay ayay yidhaahdeen, allahuma salli calaa Maxamed, dee dhakhtar ay dee ciidankeenu ay dee aanay uga baahanin dibadda iyo meelheblaaye iyo hebel baa ah oo dee aan haysanin in Manaalay. Welcome back. Dee ceebtii ugu weyneyd baa dhacdaye. Soo noqo, soo noqo, aan ku warane. Telefoon bay ku jirtaa baa laga yaabaa mala ciraa.
Aad baan idiin salaamayaa. Warniyow, dee warar badan baa ay raggaasu keeneene.
Ha wallaahi.
Wararkaana weyn wixii ka soo kordha dee
Eedo, markiina kool baa iga kiin dejiya, haddana kool baa isoo galay. Eedo, iga dabagee, iga dabagee.
Waxaan maqlay filim xubin firfircoon baa tahay oo
Warkaysii bal eedo, warkaysii.
War de ninkii ma garanaysaa sirdoonka berigii inanka dhirbaaxayay?
Ah.
Waa kaas, waa xidhay.
Halkee lagu xidhay?
Hargeysa.
Allah ila baga, waa kii kamaradu qaban jirtay.
War ofareerow kumeeda, warka soo daa, warka soo daa, ofareen baa inoo hayee, ofareerow.
Warkaana idii haya.
Ku soco.
Dee manaalay, markii baan doonayay, markii qolka aan joognayna waa kugu yara taabtay, malamaad maqlayne. Ninkan waxa weeye arrintii baa isku dhabaqday. Lacag buu waxa la yidhi ciidankii sirdoonka mushaharkoodii iyo wixii lagu howlgelayey iyo magaranaysaay dee wixii magaranaysaay miisaaniyadda lagu talagalay sirdoonka ayay isaga iyo dhaceen baa la yidhi. Naag kale oo qasnaji ahayd oo sirdoonka ka tirsanayd iyadina waa cararto kale ay gashay baa la yidhi, ma garat?
Haye.
Marka isagii baa imika la qabtay, xilkiina waa laga qaaday. Meeshiina nin Hurriye Hariye la yidhaahdo oo ciidamada badda haysan jiray ayaa loo dhiibo isla reerkooda, ma garata? Dee ninkaas waxa weeyey waa xidhan yahay, xaqii baa soo qabtay, inkastoo de iyagu aanay u xidhayn dee saydhadii uu ka geystay waddanka iyo sida ayga la adeegsan jiray. Ninkan waa ninkii ayda watay ee aydu xitaa mudaharaad inay aydu mudaharaaday horta suma ogid oo ay yidhahdeen annaga muwaadiniina. Marka ninkii waa xidhan yahay, caawa jeel buu ku jiraa. Dowladdii cidi kumay hadhin, wiisoo keliya dhex taagan. Xogihii magaranaysaayey faraha badnaa ee sirdoonka qaranka iyo sirdoonkii leexsanaa iyo dadkii magaranaysaayey fiidiyoyada laga duubay. Wallaahi bilaahi nin baa igu dhaartay, xitaa wuxuu igu dhaartay nin baa, wallaahi wuxuu igu dhaartay oo bilaahi wuxuu igu dhaartay, wuxuu igu yidhi ilaahay bay igu og buuri inaanan been sheegayna Ibraahim Caydiid kaa maartaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi sawiray ka hayaan buu yidhi, isagoo tumanaya waxaasoo dee madow u qaawan oo muldhuqo oo waxaan ku dee magaranaysaayey hawl military wada, ma garat? Markaa dadkan futooyinkooda la wada hayaaba, ma garat? Ya marka dee xogaha faraha badan lana wuu haystaa. Ninkii la qabay xogihiisuna dee waxay ku jiraan dhaatooyinkiisa. Maraykanna dambiye waaweyn baa waxa weeye iyo dacwada laga gudbiyey. Dee ku socda, ku socda, anigu shaqaan ku yara jiray, ku socda, waa idin dhegeysanayaa.
Eeday, bal kuwii ramaan seexinaya ka dhegaysanaya, ku socda, one second, dhegtaada kala soconaya.
Waan idin salaamay asxaabta.
Laga qaaday, ku soco Hibo Nuura, ilaah ku soco.
Waa gooshay, ku soco goosha inaader.
Gooshay ku soco walaalo.
Waar siidaa dee, siidaa aduguba siidaa niyo.
Aad iyo aad baan idin salaamay walaal dhammaantiinba. Horta marka hore waan idin salaamay dhammaantiinba.
Eedayda ninkan sarkhaasan inaga rogay waxa weeye caytamaya dee.
Marinaysaan caawa.
Ama monitorka noo nasaar dee, waxay ninkan caytamaya ninkiiba Manaalay kiiba manaalay qofkii sarkhaasanaa bayna daba socdee.
Yaa walaal.
Waa kee?
Iska daa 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 ha iska
Iska nafisa, iska daa, iska nafisa.
daa Wiilka ku soco.
Arrimuhu halkay marayaan, halkaa marayseen, iminkaa idiin soo galay uun anigu.
Halow, waar inanta khadka baa kacas.
Khadka ka
Yaa walaal.
Khadkaaba kacase.
Waar waxaan ku kii taadhisi ku soo waayay.
Ani walaal.
Waa arki war barsuga madaxda
Aarkii baa soo galay.
Inaad waan kuu taagan arko salaamaya.
Inaadeer marna habar yar marna aad baan ku salaamayaa iyadana.
Wallahi waan fiicnaa, war quruxdiisay tahay.
Hoos baan kaala socdaayo dee waxaan horu soco horu soco habeen dhaweyd baanu habeen dhaweyd baanu hoos kaaga sheekaysanay moogtay.
Wallah war baryaan kumaan arag wallahi baryaan kumaan arag. Fiican tahay.
Markaasaanu anigiyo dee waxaanu nahay shiikhii Cabdigahayro. Waxba qarin maaye dee, waa Ilaahay mahadiye intaadii wanaagsanayd baanu.